Marka aan leenahay casho sharaf, macnaheedu wuu noo kooban yahay. Waxaan halkan ku sameynay munaasabado kala duwan oo kuwa ugu qiimaha badnaa ay ku jiraan, haddii ay noqon lahayd dabaaldegii isbuucii xurriyadda ee ka soo bilaabanaysa 26-kii Juun, 27-kii Juun ilaa iyo 1-dii Luulyo. Waxaan soo aragnay munaasabado kale oo aad u wanaagsan sida ciidihii barakaysnaa, fidriga iyo adxadaba. Laakiin caawa waxay iga duwan tahay, waan u nidhi casho sharaf. Waxaa caawa halkan isugu yimid Soomaaliya oo dhan, dhallinyaro oo dhan iyo dhiigga cusub oo dhan. Waxay si gooniya aniga taariikh iigu tahay, maadaama caawa qof walbuu halkan jooga, hadduu Alla idmo qaar ay safri doonaan berri, qaarna maalmaha soo socdo. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada inay yihiin safiirka bulshada. Qof walba wuxuu ambashator u yahay ama safiir u yahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa sawirka wanaagsan ee nabadda, isdhexgalka, is-aqbalaadda iyo sidoo kale hoggaanka maanta iyo berri waxaa mudan inuu gaaro hooyo meel kasta ay joogto. Waxaa oo sharaf ah dhallinyarada halkan timid oo Soomaaliya oo dhan ka timid in hooyo walba ay gaari doonto inay yihiin hoggaanka maanta iyo berri. Hadalka ugu muhiimsan ee munaasabaddan waxa ay tahay, anigoo u mahadcelinaya qaybihii kala duwanaa oo ay ku jiraan hobollada da'da yar ee ka yimid degmada Shangaani iyo degmada Xamarweyne. Inkastoo aan yaro kaftamay, Xamarweyne caawa dhaanta tumaysa markaan arkay. Haddana waxaan ku qancay saaxiibka oo halkan fadhiya baa dhaantada u keenay. Marka aan sharaf weyn ay tahay runtii dhallinyarada ayagoo ku salaysan degmo ahaan oo hobolla haddana ah da'da yar, waxay mudan yihiin ammaan iyo dhiirigelin. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinayaa qaybaha kala duwan, inkastoo degmooyinka intooda badan ay leeyihiin, inay sii wadaan. Fanka wuxuu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada. Dhammaan qaybaha sidoo kale dhammaan qaybaha kale halkan shirkii shirweynihii qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee saddexdii cisho ka socday magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir, oo ugu dambeyntii ka soo baxay war murtiyeed la isku waafaqsan yahay, kaas oo aasaas u ahaa ama lagu salaynaya siyaasaddii qaran ee dhallinyarada ee hore wasaaradda usoo bandhigtay. Waxaa muhiim ah dhallinyarada waxyaabaha maanta ay fursad u haystaan oo shalay jirin waxaa ka mid ah, waa hubaal dhallinyarada maanta iyaga ah hoggaanka Soomaaliya, berrina iyaga ah hoggaanka Soomaaliya. Waxaa dhallinyarada la gudboon maalin walba in magaca iyaga ay leeyihiin iyo masiirka noloshooda iyo midka dowladeedba inay iyaga gacanta ku qabsadaan. Waad haysataan, gacantaad ku haysataan, maanta waa fursadda ugu qaalisateen, waxaad tihiin hoggaanka maanta iyo kan berri. Waxaan ogahay duruuf walba ee soo wajahda bulsho walba meel kasta ay joogto, hadday u gaar tahay dadka Soomaaliyeed, waxaan idhi tirada ugu badan bulshada waa dhallinyaro. Haddii tirada ugu badan bulshada ay tahay dhallinyaro, duruuf walba ee dalkan soo wajahda waxay gaar u tahay dhallinyarada. Haddii ay noqoto duruuf amni darro, haddii ay noqoto mid shaqo la'aan, haddii ay noqoto mid maamul xumo, iyo haddii ay noqoto mid musuq maasuqba, iyo haddii ay noqoto mid qabyaaladeed, intaba wuxuu si gaara u saameeyaa dhallinyarada, sababtoo ah dhallinyarada waa bulshada ugu badan, waa dadka ugu badan bulshada. Sidaa darteed masiirka dhallinyarada ay leeyihiin oo intaa ku salaysan, waxaa la gudboon inay dhallinyarada ogaato meel kasta ay ka joogaan Soomaaliya, aasaasna u ahaa shirweynihii qaran ee la qabtay. Cod baad leedihiin, daaqa ama awood baad leedihiin, maan baad leedihiin, aqoon baad leedihiin, nambar ama tiro baad leedihiin, tayo baad leedihiin. Hoggaanka maanta iyo berri ma qof baad diiday inaad tihiin haddaa intaa leedihiin? Maadaama taa ay tahay, waxa inaga maqnaa ee caawa halkan ka muuqda taariikhinagana ah, casho sharafna u niri waxa ay tahay dhallinyaro midowday baa caawa meeshan isugu timid. Dhallinyarow, waxaan ogahay fariinta ugu wanaagsan ee qof walba uu qaado markuu gurigiisa ku laabto waa fariin sahlan, fariintaasoo ah isbeddelka anigu uga bilowdaa, isbeddelka wanaagsan ee mustaqbalka dhallinyarada u wanaagsan dhallinyaradu ka bilowdaa. Taariikhaha la soo maray ee dal walba uu soo maray, Soomaaliyana gaar u tahay, iskama sheekaynayno, qof walba uu ka warhayaa.
Waxaa taariikh dahaba sameeyey dhallinyarada. Dal walbana waxaa hormariya dhallinyarada. Dhihid maaha, laakiin Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan xaqiro ma rabo, dhab bay ka tahay, ayagaa horumarin kara dalkooda. Dad baa dhihi jiray ama ku sheekeyn jiray dhallinyarada fursad ha la siiya, dhab bay ka tahay, ayagaa horumarin doona. Dhallinyarada fursad uma baahna maanta, idinkaa haysta fursadda, fursaddana isticmaala. Meel walbaa ka joogtaan Soomaalida. Fursadda ay haysataan maanta maxay tahay dhallinyarada? Haddii ay tahay aaladda maanta lagu xidhiidho, noocee doontaba ha ahaato, haddii ay tahay qayb walbo bulshada, xirfad walbo bulshada, aqoon walbo bulshada, dhallinyarada ayaa ugu saameyn badan, dhallinyarada ayaa ugu isticmaal badan, dhallinyarada ayaa ugu runsheeg badan. Waxyaabaha ay dhallinyarada ku ammaan badan yihiin, waxay xalaal ka yihiin ama nadiif ka yihiin wax walba oo siyaasad ku qotonta ama ay ula jeedaan si guracanna u isticmaalaan. Qofka dhallinyarada ee isticmaala farihiisa aan iraahda ama aaladda oo bulshada ama baraha bulshada ama social media, qof walba oo isticmaal, markaad akhrisid dhallinyarada waxa ay qoraan waa kelmado ku salaysan nolosha maanta ay arkaan iyo madda u muuqata berri. Ma siyaasadeysno, ma qabiiladeysno, mana ku salaysan qof fikirkiisa inay gudbiyaan, waa fikirkooda saliimka ah. Dhallinyaradaas oo maanta fursad u heshay inay Soomaaliya oo midooday ama dhallinyaro wala midowday, waxaan dardaarankayga dhihi lahaa: maanta fursadda aan haysana, meel kasta aad joogtaan, waxaan u nahay baasaboor ama aqoonsi ama identity, waxaan u nahay Soomaaliya oo dhan. Halkan waa hooyadii Soomaaliya, caasimaddii dalka ee Muqdisho ah ama gobolka Banaadir waxay hooyo u tahay Soomaaliya oo dhan. Waxaan hubaa si kalsoonina u dhahayaa dadka, waxaan idhaahdaa aan isu soo dhaweyna magaalada Muqdisho ee maaha ku soo dhawow, maadaama ay tahay hooyadii Soomaaliyeed. Meel walba oo aad ka timaadeen ee dowlad goboleedyada, hadday noqon lahayd caasimad, magaalo, tuulo, xaafad iyo guriba, baasaboorka aan haysanno ee ah dhallinyaronimada iyo midka ah caasimadda Soomaaliyeed iyo hoggaanka maanta iyo berri, waxaa nala gudboon haddii aan nahay dhallinyaro in siyaasadda qaran ee dhallinyarada ee ka timid aragtidiinna, ka timid fikradihiinna, kana timid waxaad idinka raalli ku tihiin in la hirgeliyo. Waxaana lagu hirgelin karaa oo keliya dhallinyarada midnimada maanta ka muuqata inaan hore usii wadno. Waa ka fiyownahay xaqiiqatan haddii dhallinyaro la yahay inta aan soo sheegno o dhan. Dhallinyaradu waxay isa siiyaan fursad dhexdooda oo kuwa kale aysan isa siin. Fursadda aad isiiseen maanta oo idinka aad isa siiseen dhallinyarada ah, aan u bedelno inay ficil noqoto, aan u bedelno mid mustaqbalka wax inoo tari karto. Waxaan gabagabadii dhihi lahaa midda ee shirkii socday baryahan oo aad ku mahadsantihiin caawana cashada nagala soo qayb gashaan, waxaan aad u dareemayey in dhallinyaradu isla dhex marayeen ama ahaa in albaabada loo furo, gaar ahaan midka dowladda. Waxaad shirka qaran ku aragteen in albaabkii dowladda la wada furay, laguna furay idinka inaad furateen, oo micnaheedu tahay fikradihiina ku gudbiseen. Haddii maamuladii ama dowlad goboleedyadii aad ka socoteen iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo si wada jir albaabada u wada fureen oo lagu soo bandhigay siyaasaddii, ugu dambeynna warmurtiyeed laga soo saaray, maxaa inala gudboon berri ama shirka qaran ee soo socda sanadaha soo socda ama sanadka dambeba? Waxaa nala gudboon kow, maxaa inoo qabsooma dhallinyara meel walba aad ka timaadeen, haddii ay tahay gobolka Banaadir iyo haddii ay tahay Puntland iyo dhammaan dowlad goboleedyada? Waxaa isweydiin mudan, wixii aan ku heshiinay dhankeenna ma ka soo baxnay? Markaan berri isu imaanno ama shirka dambe aan isu imaan doonno, ma waxay noqon doontaa warmurtiyeed keliya aan maalin hore ku heshiinay? Albaabada la furay ee fursadda wanaagsan ah oo ay wasaaradda dhallinyarada isboortiga aan uga mahad celinaya ee furtay iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya, waxaa dhallinyarada la gudboon in iyaga isla xisaabtamaan, isa soo turxan bixiyaan, ugu dambeynna la yimaadaan waxyaabaha benchmarkska ama guulaha ay soo gaareen ama waxyaabaha qabyada ka ah. Haddii dowladda federaalka ballanqaadyo ay samaysay ama dowlad goboleedyada ama maamulka gobolka Banaadir ballanqaadyo sameeyeen, inaad isweydiisaan ballanqaadyadii ma fuliyeen?
Hogaanka maanta iyo berri wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka la xisaabtamo oo uu weydiiyo waxa u suurtagalay. Isla xisaabtankanu annagu naga bilowdaa. Dhallinyaroyo, dardaarankayga ugu dambeeya waxa ay tahay, Soomaaliya dadku waxay dhahaan innaga ina sugaysaa, dhallinyarada ay sugaysaa ay yidhahdaan, dhallinyarada ay sugaysa Soomaaliya hadday joogaan. Dadku waxay yidhahdaan dhalinyaro mustaqbal waa hoggaanka berri, ma ah hoggaanka maanta. Isa sugidda ee aan rabna inaan wada qaadano, dardaarankeena u dambeeyna waxa uu yahay isla xisaabtanka dhabta annaga aan isu sheegnay ee ah maxaa inoo suurtagalay, maamulada aan ka soconnana maxaa ka suurtagalay oo ballanqaad ay sameeyeen, dowladda federaalkana maxaa ka suurtagalay oo u samaysa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa in ayadoo xisaabsan, noo calaamadaysan, la isu yimaadaa marka dambe ay soo socoto. Waxaan gabagabadii dhihi lahaa, annagoo ku faraxsan ugana mahadcelinaya maamul gobolka Banaadir sida quruxda badan ee munaasabadan usoo abaabuleen, ma suurtageli laheen qof walba oo ka mid hadduu kaalintiis ka geysan lahayn. Waa qiyaasi karaa inta loo maray. Waxaan diyaar u nahay hooyadii dalka maadaama aan joogno inaan shirar badan martigelinno, inaan annagana na martigelisaan idiin imaanno oo aan soo booqanno meel walba aad joogtaan. Magaca ugu weyn ugu sharafta badan aan isticmaalayna wuxuu noqon doonaa magaca dhallinyarada. Waxaan magaalo walba oo Soomaaliya ku dhex mari doonaa dhammaanteen magaca dhallinyarada. Soo diyaar uma nihin? Waxaan gabagabadii leeyahay, anigoo idiin mahadcelinayo, sama ku laabta meesha aad ka timaadeen, guryihiinna, xaafadihiinna, dowlad goboleedkiinna, caasimadiinna, sama ku laabta maadaama aad beri safraysaan. Waxaad naga qaadaan salaan wanaagsan oo ka timid dadka muqdishaawiyiinta ah. Waxaad naga qaadaan qalbi samo, waxaad naga qaadaan qalbi samo ka timid dadka muqdishaawiyiinta ah. Waxaad ugu dambeyntii naga qaadaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u timaadeen oo raba inay idinku biiraan, dhallinyaro dalka qabsatana ay noqdaan, wanaagna ku sameeyaan. Aad baa umahadsantihi. Salam raxmatullahi barakatu.